بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. Haddaynu xoogaa yar mulaaxadayno axaadiistii aan soo marnay, sida tacriiftii hore saxiixa iyo xasankii. Runtii marka hore waxaa salaa kitaabka xoogaa yar socda ee su-aaluhu kolley dee laga yaabaa inay 5 daqiiqa ama 6 daqiiqa naga qaataan. Bal xadiiska saxiixa waxaan soo sheegnay in shuruud uu leeyahay. Shuruudda waxaynu ku sheegnay shan inay ahaayeen. Shantaas shardi bal mid qof inoo yar sheego korka. May saddexda hore inoo sheeg. Haye, iyo ciladii waay. Labada kale ayaa inoogu daraya. Haye Maxamed. Cadlun daabidun waay. Waxaynu shuruudda way qaybsantaa. Saddexna waxaan saddex waxaa la raaciyay isnaadka, labana waxaa la raaciyaa matniga. Saddexda isnaadka yaa inoo saddexdii isnaadka raacayay wasaafti yahay itisaalka waa kow, cadlka iyo daabidka waaye. Labada kale soo hadhay, labada kale shuduudka iyo cilada waayahay. Waxaanu sheegnay, allahuma salli calaa Maxamed, cadligu laba shay unba la egaa qofka cadaaladdiisa. Labadaas shay ee la eegaya cadaaladda, xagga cadaaladda raawiga maxay ahayd? Haa, waa muru'ah, istiqaama fi ddiin wa istiqaama fi lmuru'a. Dabdigana laba loo kala saaraya, dabdiga laba haye haye iyo dabtu sadri, sax. Labadaasoo la isu geeyey ayaa hal ismi loo yaqaanay, hal ismi. Ninka raawiga marka lainoo sifaynayo waxaynu ka fahmaynay labadaa shardi oo la isu geeyey hal magac marka lagu sheego in labadaas hoosgelaya. Haddaa xasuusantihiin labadaas maxaa magacyo soo hoosgelaya? Waayo labadaas waxay soo hoosgelayeen imanka qabsado ninka raawigu haddii hiqa la yidhaah, hiqa waxaa soo hoosgelaya inuu caadil yahay iyo inuu yahay nin daabid ah. Waana kolay kutub jarxi wa tacdiil markay dee ka waramayaan tarjamada ruwaadda waxaad arki doontaa hiqa iyagoo leh hiqa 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 xuja. Marka waxay ula jeedaanuun ruwaadda laga helay labadaa shardi. Waayo haddaba xadiisku marka uu muttasil yahay, itisaalkaa loo shardiyey xadiiskii saxiix ahaa maxaa loo jeedaa? Xadiisku waa inuu xidhiidha la an yakuuna muttasilan isnaaduhu, isnaadkiisu inuu xidhiidho. Muxuu ku xidhiidhaya? Waa inuu wax ku xidhiidha soo maaha? Wuxuu ku xidhiidhayo kuma yara sheeha sheekh waka wamaa bisamci kulli raawin yatasilu, inaga xag dama lahayn. Macnaha waa inuu samaac ama taxdiid ama ikhbaar intaa inoo sheega. Markaasaa la odhanaya xadiiskaasi waa xadiis muttasila wey. Ayib, xadiiskii xasankaa kaaskii seexa wey. Farqiga u dhaxeeya xadiiska saxiixa iyo xadiiska xasanka muxuu yahay? Khafiifu dabbis, waa xagga dabdiga oo keliya, inta kale way ka sameeyey. Xadiiskii daciifka inoo soo haray shuruud baa loo sheegay. Xadiiskii saxiixa, xadiiskii xasankaa shuruud baa loo yeelay. Farqiga wuxuu noqday xagga dabdiga oo keliya. Xadiiskii daciifka ahaa muxuu kaga duwanaaday markaa loo daciifiyey? Haye Maxamed. Xasankiibu qoosaya, sax. Waayo waa ki yidhi wakulu maa can rutbati alxusni qasr.
Fahuwa daciif, liannahu kol hadduu xasankiiba ka hooseeyo, dee saxiixna waa ka hooseeya wey. Macnaha waxaa loo jeedaa shuruudii shanta ahaa shardi qura haddii laga waayo, xadiisku wuxuu noqonayaa xadiis daciifa. Waayahay, nebiga haddii wax loo tiiriyo oo la yidhaahdo nebiga waxaa loo tiiriyey, maxaa lagu sheegi karaa? Ya marfuuc. Oo dayib, marfuuca lagu sheego, marfuucu ma mutasil baa markaa? Dee nebigaa loo tiiriy oo tan nebigaa yidhi, mise mutasil maaha? Ya shardi maaha, mutasil shardi maaha. Haa, waa sax wey. Yani kula marfuucin wuu noqon karaa mutasil, waanu noqon karaa munqatic. Oo dee adiga lafteeda haddaad tidhahda qaala nebi sal allahu alay wasalam, dee ma mutasil ba? Mutasil noqon maayo. Waayo, maqduuca maxaan kusoo tacriifiyaa? Maqduuc wixii loo tiiriyey taabici waa maqduuc weeye. Macnaha qowlkii taabici ku jooga ee lagu joojiyey ayaa la odhanaya. Waa waxay noo horay markaa musnadkii iyo mutasilkii. Musnadka wuu inoo tacriifiyey sheekhu, waa xadiiskii laga helo laba shardi. Labada shardi, ka koowaad ayaa inoo sheegay itisaalu sanad, ka labaad Maxamed ha ilaa nebiga sal alla alay slam gaarsiiyo. Waxaa u shardiya in sanadkiisuna uu xidhiidho, marfuucna uu yahay oo nebiga la gaarsiiyo. Laakiin mutasilkaa ka duwan, inkastoo isku tacriif uu ka dhigay sheekhu iska jir. Mutasilku tacriifkiisu wuu u ekeysiiyey musnadkii oo isaga laftigiisa dee inuu mutasil yahay iyo inuu marfuuc yahay, laakiin waxaan soo sheegnay wax kale uu ka duwan yahay, wax kale uu ka duwan yahay. Way samca way wada waraagaan, samca wada jiraa marfuuc noqdo, mowqifuu noqon karaa, maqduuc buu noqon karaa, waa taa wey. Ayib, waan soo bilaabana hadba. Musalsalun qul ma calaa wasfin ataa mithlu amaa wallahi anba'ani alfataa kadaka qad xadathaniihi qaa'ima aw bacda an xadathanii tabasama casiizu marfi اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يسم وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك ومرسل منه السحابي سقط وقل غريب ما روى راو فقط. Sheekhu raximah ullah darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa musalsalka. Runtii waxaan ugu talagalay uun inuu lix cashar uun kitaabku ku dhammaado. Marka insha Allahu tacaala wiilka soo socda ayaynu gebagabayn doonaa. Wuxuu yihi waa musalsalun musalsal. Qul waxaad tidhaahdaa maa xadiid leh, xadiidkaasoo ataa ku yimid calaa wasfin ay calaa sifatin, sifuu ku yimid. Wadalika mithlu ay mithlu qowlihi, waaba raawiga qowlkiisii uu yidhaahdo amaa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, amba'anii waxaa ii warramay alfataa, kii dhallinyarada ahaa. Amaadu waa iska siyaado, waa silo. Kadaaka waxaa kuula mid ah oo musalsal la odhanayaa raawiga oo yidhaahda qad xadathaniihi, sheekhaygu wuxuu iigu warramay xadiidkan qaa'ima, xaaluu yahay mid taagan, aw ama inuu yidhaahdo bacda an xadathanii, intii uu ii warramay kadib ayuu tabasamaa, sheekhii uu dhoola caddeeyey. Halkan wuxuu sheekhu kaga warrami doonaa musalsalka. Musalsalku waa qismigii ama qeybtii sideedaad ee nadmiga uu ku soo arooriyo. Musalsal dee waa ism mafcuul oo salsalahu idaa rabadahu fii silsila, markuu silsilad iyo xadhko iyo wuxuu qofka uu wax ku xidho Ayaa loo isticmaalaa. Haddaba istilaaxaan waxay yidhaahdaan ruwaaddu marka ay shay isku waafaqaan, macnaha siiqo mucayan ah haddii ay wax ku soo wariyaan oo siiqadaasi ay isku wada waafaqsan yihiin ama xaalad mucayan ah ay isku wada waafaqaan, markaa waa musalsal. Waxaa loo jeedaa markaa waxay isku waafaqsan yihiin ama wasfi iyo tilmaan ha noqdo xadiiska cinda aladaa. Waxaa la yidhaha adaa iyo taxamul baa jira. Insha Allah waynu kitaabka kan ka dambeeya aynu ugu tegi doonaay. Maanaa cinda aladaa waa xadiiskii marka la xambaarayo oo saasoo kale xalaqadii sheekha loo fadhiyo uu u warinayo axaadiistii, markaas waa cinda aladaa. Waxaan u jeedaa waa cinda taxamul. Adaaguna waa marka wixii ay soo qaateen oy ka soo qaateen sheekha min famihi ay doonayaan keyrkood inay sii gaadhsiiyaan, waxaa la yidhahdaa markaasi waa adaa. Haddaba cinda aladaa hadday wax isku waafaqaan ama wasfi iyo tilmaan raawiga khuseeya ama riwaayadda khuseeya hadday isku wada waafaqsan yihiin, waxaa la odhanayaa waa musalsal. Macnaha raawiga u horeeya ilaa raawiga u dambeeya isnaadku shayga hadday iska u wada raacaan, waxaa la odhanayaa markaas waa musalsal. Waxaa u noqdaa markaa qawli iyo ficil. Halka hore iminka kii qawligii buu inoogu sheegayaa, ama wallaahi amba'ani lfata. Si kale haddaynu nidhaahno musalsal waxaa la yidhaahdaa huwa alxadiidu aladii yattasilu isnaaduhu bixaalin aw wasfin qowliyin aw ficliyin yatakararu fi ruwaat aw fi riwaaya. Huwa alxadiid aladi yattasilu isnaaduhu bixaalin aw wasfin qowliyin aw ficliyin yatakararu fi ruwaati aw riwaaya. Waa xadiis isnaadkiisu uu ku xidhiidho uun xaalad. Xaalad waxaa loo jeedaa waa hay-ad iyo tilmaan oo kale. Marka tilmaantaas ama qowli bay noqon kartaa ama ficli bay noqon kartaa. Ruwaaddana waa inuu ku soo noqnoqdaa ama riwaayadda. Ayib, markaa imika musalsalku sidiisa wuxuu ka mid yahay mabaaxifta sanadka iyo matniga labadaba. Sanadka iyo matniga labadaba waa u geli karaa, mid ahaan buu gooni ku noqon karaa oo matnigii ama sanadkii. Haddaynu soo qaadano markaa isaga laftigiisu sheekhu dee wuu mithaal inagu siiyey. Xadiis baa jira nebigu sala allahu calayh wasalam uu Mucaad uu ku lahaa: yaa Mucaad, inii uxibuka falaa tadacanna an taquula dubura kula salaa. Mucaadow, waan ku jecelahay, ha ka tegin salaad kasta marka aad tukato gadaasheeda inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Xadiiskaasi culamadu waxay leeyihiin, horta Abu Daawud baa wariyey, Nisaa'i iyo suu shaarixaygana uu leeyahay. Xadiiskan wuxuu ku tasalsulay erey. Ereygaas wuxuu ahaa mid waliba kii kale markuu ka sii warinayey ama u sheegayey ayaa maxaa uu ku yidhi? Jumladan buu raacay: adiguna hebelow, inii uxibuka ee falaa tadacana an taquula kada wa kada. Ereyga ay iska raaceen ee mid waliba kii ka horreeyey uu ka soo qaatay, isna kii kale uu sheegay, culamadu waxay leeyihin lafdigaas waa tasalsul. Waxaana la odhanayaa xadiiskaas wuxuu ku tasalsulay qowlka caynkaas: inii uxibuka falaa tadacanna an taquula kada, waana wasfi ama tasalsul qowliya. Sheekhuna markaa wuxuu inagu siiyey tusaalahaan tasalsulka qowliga ah inuu raawigu uu yidhaahdo ama wallaahi amba'ani alfataa. Oo muxuu ujeeda? Waa xagga adaaga, cinda aladaa. Xadiiskii markuu doonaya inuu sii wariyo, cid uu sii gaarsiiyo, lafdigan uu isticmaalayo raawigu muxuu yahay? Iminka siiqada sanadku, siiqda la isticmaalo marka samacay tahay, ama waa xadaanii ama waa akhbaranii ama waa waxyaabaha markaa lamid a. Markaa hadduu raawigu uu yidhaahdo amba'anii fulaanun qaala amba'anii fulaanun qaala amba'anii fulaanun ilaa nihaayadda sanadka laga gaadhayo, waxaanu ku magacaabna xadiiskaas waa musalsal, liannahu ruwaadda waxay isku waafaqeen calaa siiqatin mucayana wahiya amba'ani, lafdiga amba'ani. Waxaa kaloo la mida samicdoo kale, hadday dhammaan wada samictu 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 ay yidhaahdaan, isna Ereygaas ama siiqadaas ku waafaqeen. Akhbarna waa lamid, xadathana waa lamid. Markaa sheekhu taas waa taa weeye. Markaa musalsalun musalsal, qul waxaa tidhaa maa xadiiste xadiiskaasoo ataa ku yimid, ay huwa isaguba calaa wasfin, ay calaa sifa, sifuu ku yimid. Sifadaa wuxuu la jeedaa ama waa sifo siiqada adaaga ku sugan ama waa xaalad raawiga ku sugan. Hadday shay waxaasuna ay isku waafaqaan, waxaynu odhanaa waa musalsal. Haddaba musalsalku waa laba ee waa qowl iyo ficliye, kana waa kii qowligahaa. Wadalika milu qowlihiiba wey uu yidhaahdo raawigu: amaa wallaah, amaad waa siyaadee, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, amba anii waxaa ii warramay oo iigu warramay xadiiskan alfataa, kii dhallinyarada ahaa. Macnaha waa uun dee ka mihaal uu ku sheegay. Kadalika qad xadaaniihi qaa'ima. Halkanna waa qismiga labaad ee musalsalka, waa markuu xadiisku ku tasalsulo wasfi ficliya. Suwarta waxaa ka mida, suwarta musalsalka waxaa ka mid a inuu ku tasalsulo suurad ama wasfi ama siiqo markaa ficliya oo aan qowli ahayn, sidii aynu soo sheegnay. Muxuu markaa tusaale inagu siiyey? Qad xadaaniihi qaa'ima, inuu raawigu uu yidhaahdo cinda aladaawi, markuu gudanayo xadiiskii: qad xadaaniihi, sheekhaygu wuxuu iigu waramay, qaa'ima, xaalu yahay kii taagan. Yani wuxuu noo sifaynaya raawigiisu, sheekhiisu markuu u sheegay xadiiskani waa taagnaa, muu fadhiyin. Markaa isna xaaladii uu sheekhu uu ku sugnaa ayuu markaasi u sheegay markuu warramayey. Kii kalena xaaladii uu sheekhu ku sugnaa ayuu isna sii sheegaya markuu yani ka sii warinayo: xadaanii fulaanu qaa'iman, qaala xadaanii fulaanu qaa'iman, qaala xadaanii fulaanu qaa'iman, ilaa laga gaadhayo nihaayadda markaas sanadka. Marka qiyaamku waa dee mithaal. Waxaa kaloo dhici karta inuu sheekhuba uu markaa dee iska qayluulaysanayey ama iska jiifay oo firaashkiisaba ku jiifay. Taana muxuu odhanayaa? Xadaanii fulaan wahuwa mutajicun calaa firaashi. Deedna siiqadaas ayaa isku wada waafaqaya. Waxaa kaloo markaa amhilo uu ka dhigay ow bacda an xadaanii, ama markii uu iigu warramay xadiiskan ayuu tabasama, u muusooday, macnaha u dhoola caddeeyo, yacni qosol yar oo aan badnayn ayuu sheekhu markaa raaciyey. Mithaal suwarta uu ku tasalsulo xagga markaasi ficliga markaad eegto, shaarixaygan wuxuu mithaal ka soo qaadaya Abi Hureyre xadiiskiisa fii qisati arajul almujaamic, ninkii haweenaydiisa u galmooday fii nahaari Ramadaan, bir Ramadaan dhexdeed. Ninkaasi markii dee sadaqadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam la yidhi kafaarada kula imo, ayuu yihi maba hayo. Dabeetana la keenayba sadaqadii, xaaladduna ay taagan tahay in sadaqadaa lala baxo oo la bixiyo suu kafaara gud isaga ugu noqoto. Muxuu yidhi? Yaa Rasuula Allah, acalaa afqara minii? Nebi Allow, ma mid aniga iga faqiirsan ayaa la siinayaa bui sadaqada? Maba jira buu mid iga faqiirsan. Fawallaahi buu maa bayna laabatayha ahlu beytin afqara mini. Yani wuxuu jeedaa magaalada Maka dacalladeeda markaad eegto, labada dacal ee guri aniga iga faqiirsani ma jiro. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu qoslay marka. Fadaxika anabiyu sala Allahu calayh wasalam xataa badat nawaajiduhu, ilaa goosdambeedyadiisii ay ka muuqdeenba. Marka raawi kastaoo muxadisa oo xadiiskan sii warinayey muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wuu qoslay isna markuu jumladaas soo gaadhay. Raawi kastaaba kii kale markuu warinayay wuu qoslay. Marka xadiiska culimadu waxay yidhahaan waa musalsal, waxaanu ku tasalsulay xaalad keliya ay ruwaadda ku wada sugnaayeen. Xaaladaasna waxay ahayd daxik ama qosol. Haddaba culummadu fawaaid bay sheegaan. Fawaaidda markaa ku jirta musalsalku, fawaaidda ugu muhiimsan waxa weeye waa siyaadatu dabdi ruwaat. Ruwaadda waxaa loo shardiyey inuu caadil yahay, daabidna yahay. Dabdiga ninka raawigaa waxaa lagu garanayaa, yacni marka xadiiskii wax alla wixii ku tacalluqay ee awsaaftiisa iyo xaaladihiisa ahaa markuu sideeda u soo qabto, Dabeetna sideeda u wariyo, waxaa la odhanaya ninkaas dabdi buu leeyahy. Yani waxay ka warramay xataa xaalad raawigu uu ku sugnaa, xaalad raawigu uu ku sugnaa marka xataa ay ka warramaan, waxay taasi daliil u tahay bay leeyihiin markaa ruwaaddu dabdigooda inay dabdi badan ay lahaayeen oo dee saa ay u dabdiyeen. Waxaa kaloo yani markaa noqon karaa fawaaiddiisa haddii xadiisku ku tasalsulo wax Ilaahay ku dhoweynaya, mima yuqaribuka ila Allah, wax Ilaahay ku dhoweynaya. Markaana waxaa ku jira siyaadatu qurbin wa cibaada, siyaadatu qurb wa cibaada, dhawaashiyo Ilaahay aada ugu dhowaato markaas shaygii uu ku tasalsulay uu lafdi uu yahay ama erey uu yahay ama ficil uu yahay Ilahay loogu dhowaanayo, dee halkaa cibaada ku siyaadaysa iyo dhowaansho Allah subxaana wa tacala. Xadiiskanna mucaadna uu ku sugan yahay, inii uxibuka falaa tadacanna, lafdigaas oo raawi kasta markuu caynkaa ka kale uu ku yidhaahdo inii uxibuka, kaas dee waa jacayl. Jacaylkaasna wuxuu muujinayaa qofka iimaankiisa wax siyaadinaya oo Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa u dhowaanaya. Maxaa yeelay min awthaqi cura aliimaan, iimaanka guntimihiisa waxaa ugu adayg badan alxubu fi illaah waalbuqdu fi illah. Musalsal musalsal, qul waxaad tidhahdaa maa xadiiskii ataa ku yimid calaa wasf ay calaa sifati, wadalika milu ay milu qowlihi amaa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay amba'anii waxaa ii warramay alfataa. Kadaaka waxaa kuula mid ah oo isna musalsal la odhanayaa qad xadaaniihi, raawigii inuu yidhaahdo qad xadaaniihi, xadiiskan waxaa iigu warramay. Xadaanii yani markaa faacilku waa sheekha wey, jacaylku u sheega. Qad xadaanii waxaa iigu warramay hi xadiiskan sheekhaygii qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, aw amase bacd an xadaanii intii uu ii warramay kadib ayuu tabasamaa dhoola cadeey. Casiizu marwi ithnayni aw halaaa, mashhuuru marwi fowqa maa halaaa. Sideedaba dee marka abyaadda la inshaadinayo xarakaadka qaar baa laga tagaa si wasanka ama miisaanka iyo qaafiyaddu dee inshaadka ay ugu suurtagasho. Dee culamadu xilligaa horena kolley wixii abyaad ama nadmiya way inshaadin jireen, sidii ay wax u akhriyi jireen runtii waana ka daba qaadi jirnay oo xagga dabdiga iyo xifdiga wuu wanaagsan yahay. Marka iminka markaynu la doonayo in la akhriyo oo la inshaadiyana xarako gaara la akhriyaya, laakiin markaynu doonayo inaynu laqbayno dee qaabka loo akhriyaya markaasi looma xarakaynayo. Oo iminka casiizun markaynu laqbayna waynu odhanayna oo tanwiinayna, ama markaynu doonayo inaynu inshaadino waa casiizu marwi ithnayni aw halaata, oo zaad oo kale waad godaysaa un lafdigaa ka dambeeyay marwi yaada lama akhriyayo, laakiin markaan laqbaynayno marwiyu yaada waa la shadaya oo waa la godaya. Mashhuurkuna saas kale waa lamid. Marka waxaad leedahay casiizun casiiz marwiyu ithnayni laba kay wariyeen wey, aw halaatha ama saddex. Mashhuurun mashhuurna marwiyu fawqa maa halaatha, ay marwiyu fawqa halaatha, saddex kay wariyeen wey, oo isla maadaasa siyaada. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa laba magac oo ka mida asmaada axaadiista loo bixiyo. Labadan qismi waa casiis iyo mashhuur, waana qismigii sagaalaad iyo qismigii tobnaad ee nadmiga ama manduumada inoogu yimaada. Haddaba casiis luq ahaan laba meelood wayna waa laga keenay, caza yacazu iyo caza yacizu bikasri alcayni wa fatxi alcayn. Marka caynta haddii la fadxiyana dee macno gaar u faa'iideynaya, caynta haddii la kasriyana waa macno gaar ah. Caynta haddii la fadxiyo awood buu faa'iideeya, macnaha waxaa loo jeedaa markuu shaygaa quwadiisa iyo awooddiisa la tilmaamayo ayaa la yidhaahdaa. Haddii laakiin saa caynta la kasriyo bimacnaa waa qilo, yaraan buu faa'iideynaya. Waxaan u jeedaa markaa casiisku qaybta hore, macnada hore ee luqada haddaynu qabsanno, waxaa loo jeedaa xadiiska casiisku waa xadiiska horto laba sanad iska leh. Sheekhu isagu tacriifka inoogu tacriifiya waa gaar, waa tacriifkii runtii culamada qaarkoodna ay mareen, isaguna markaa uu ka daba maray, laakiin tacriifka waa tacriif marjuuxoo laga raajixsan yahay. Tacriifka markaa raajixi waxa weeye Xadiiska isnaadkiisu markaad eegto laba ay wariyeen, labana ay ka wariyeen, ilaa laga gaadhayo isnaadka nihaayadiisa. Xadiiska haddaba dabaqaadkiisa laba laba ay dhacayaan, labalabadu shardi maaha, iska jir. Labalabadu markaanu leenahay yani markaa labalaba waa inay ku sugan yihiin, shardi maaha in laba ay yani markaasna ay ku koobnaadaan, laba way ka badan karaan. Laakiin waxaa shardiya uun dabaqaadka isnaadku uu ka kooban yahay laba inaanay ka yaraan. Macnaa tasmiyada isnaadka waxaa lagu kala duwaa, mar dee isnaadku waa mid dabaqaadkiisa mid baa ku soo arooraya, mar labaa ku soo arooraya, mar saddex baa ku soo arooraya. Markaa dabaqaadka isnaadka markaad eegto, dabaqada ugu yari hadday laba noqoto waxaa la odhanaya waa casiis. Dabaqada ugu yar hadday hal noqotona xadiisku qariib buu noqdaa, wuu inoo dambeeya. Laakiin dabaqada ugu yar hadday saddex noqoto marka waa mashhuur wey. Haddaba mualifku halkan casiiskii ma shardiyin inuu yahay marfuuc iyo inuu yahay mawquuf iyo mawquduuc mid toona, ee wuxuu yidhi casiizun marwiyu ithnayni aw halaaa, waa kii laba ay wariyeen ama saddex. Saddexda imika halkaa inoo dhig, mashhuurkaynu raacinayna, waa kii laba ay wariyeen. Markaa maadaama uu yidhi laba ay wariyeen, casiisnimadii waxaynu ka faa'iidaysanay inaanu marfuucnimo aanu u shardihayn oo kii nebiga la gaadhsiiyey aan loo jeedin, oo xadiisku isagoo dee markaa mawquufka ayuu casiis noqon karaa, isagoo markaa marfuucana casiis uu noqon karaa, casiis wuu noqon karaa. Marka waxa haddaba casiiska casiis loo yidhi marka isnaadku uu helo mid labaad oo xadiiskaasi markaasi dee u soo arooro oo quweynaya, halkaa quwa ka xasilaysa. Dee tusaale ahaanba haddii qofku war kuu sheego, qof kalena uu yimaado haddana warkii kuu sheego, mid saddexaad yimaado warkii kuu sheego, mid afraad yimaado warkii kuu sheego, dee warkii awood buu helaya quwa, macnaa intaasoo qofbaa iska daba dhacay oo warkii sheegay. Marka xadiiskii markuu isagoo isnaad qura aad ku ogeyd isnaad kale la helo ama cid kaloo warinaysa markaa la helo, isnaadkii markaa quwo helaya, quwo ayuu helaya. Marka aw halaaa, aw halaaa lafdigaas awdu waa litanwiic. Isagu sheekhu wuxuu u jeedaa uun xadiisku haddii laba wariyeen labana ay ka wariyeen ilaa akhirkiisa casiis waa la yidhaah. Haddayse saddex wariyeen saddexna ay ka wariyeen ilaa nihaayadda sanadka laga gaarayana, markaana waxaa la odhanaya casiis. Taas waa ra'yiga mualifku isagu uu ku tegey, mualifku uu ku tegey. Laakiin haddii dacaynkaa la yidhahdo mashhuurkii ayaa soo hosgalayo isnoo waxba aan kaga baxaynin. Mashhuurkuna waxa weeye xadiiskii markaa isagu ra'yiga mualifku waxa weeye marwiyun fowqa maa halaaa, saddex wixii ka sarreeya wixii ay wariyeen, macnaha wixii afar ka bilaabma ee kor u socda wixii ay wariyeen ayuunbaa saddex la odhanaya, saddex la odhanaya. Marka aduu Ibnu Xajar iyo waxay ku dabdiyeen ama ay ku sheegeen maa lahu duruqun maxsuuratun biakthara min ithnain walam yabluq xadda tawaatur. Yacnii waa inuu duruq leeyahay, duruqdaasi waa inay ku xasrisan tahay wax ka badan laba. Wax ka badan laba maxaa ka bilaabmaya? Dee saddex baa ka bilaabmaya. Xagga u dambaysana wuxuu kaga soo qayday walam yabluq xadda tawaatur. Ilaa haddii la yidhaahdo wax laba ka badan ayuu maxsuur ku yahay, de labada maasha Allah buu noqonaya wixii ka badanay, oo tawaaturkiiba waxaa laga yaaba xadkiisu inuu gaadho. Laakiin tawaaturkana waa kan qeydka saarayoo xadkii tawaaturkana waa inaanu gaadhin busha. Markaa mashhuurku wuxuu noqonayaa wixii markaasi saddex ay wariyeen, saddex wixii ay wariyeen ee dabeetana saddex ay ka wariyeen, saddex ay ka wariyeen, hadday doonaan markaasi waxoogaa sii bataan, laakiin xaddii tawaaturka aan gaadhin, kaasaa markaa noqonaya. Marka ra'yiga mualifka xagga mashhuurka isna waa laga markaasi raajaxsan yahay. Haddaba casiisnimada sixada ma u shardiba mise u shardi maaha? Macnaha xasiis kasta, xadiis kasta oo yani casiisi saxiixi ma inuu shardi noqdaaba yani markaa casiis, mise casiisnimadu shardi uma aha? Shardi markaa casiiska uma aha sixadu. Culamada qaarkood ba iyagu waxay leeyihiin xadiiska saxiixa waxa u shardiya inuu casiis noqdo, macnaha inuu ku soo arooro isnaad labaad, isnaad labaad inuu ku soo arooro. Waxaan filayaa inaan soo yar tilmaamay markii aynu saxiixa shuruudiisa ka warramaysay. Culamadaas waxay deliishanayaan Waxaa loo yaqaano markaa shahaadada ama maragga, dee waata la yidhi marag waa inuu laba qof ay shardi u tahay inay bixiyaan. Dee oo warkiiba dee markaa waxyaaba laysku qabsado marag furna la doonayo in laba shaksi ay markaa marag afuraan, de waa shardi. Xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo de wax laysu marag furaba ka ugu weyn uu yahay, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka igu beer abuurtaaye naarta meeshuu ka geli laha diyaarsado, haddana waxaynu leenahay markaas dee u shardi maaha. Yani waxaynu leenahay sida maragga ay sheegayaan uma aha, oo casiis yani markaa in laba isnaad uu xadiisku ku soo arooro oo casiis uu sixadii shardi u noqdo, taas mid laysku waafaqay maaha. Waayo markaasi dee xadiiskani waa khabar, shahaado horta maaha. Oo shahaado waa wax dee maxkamad qofkii dee la taagayo, dee dad marag uu furayo oo dabeetna dad ishaysto oo la kala xukumayo maraggii loo kala furayo. Kan waa khabar waxa nebiga sal allahu alayh wasalam dee laga sheegayo oo sa akhbaarta kaleo markaa la mid ah. Waxaa markaa culimadu ay yidhaahdaan qofka muadinkii wuu adimaa, adimaaddaa uu adimo dadku way ku iftaaraan oo way ku hadday sooman yihiin de way ku afuraan. Maca dalika waa khabar waaxid oo waa shaksi quraatu hadlay oo eedaan markaa inoo sheegay, waana warkaa dee diiniga ah. Taas waxaa markaa tusaabi culimadu ay leeyihiin, yani markaa xadiiskii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu nebiga sal allahu alayh wasalam uu ka maqlay oo Bukhaariba uu ku bilaabo yani saxiixiisa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, dee waa xadiis fardiya, waa hariib. Dabaqaadkiisa saddexdaa markaad eegto, saddex dabaqa ayaa mid waliba ka kale keligii uu kala gooni noqday oona cid kale markaa la warinaynin, waana la aqbalaa oo dababakaa Bukhaariba uu ku bilaabay. Markaa wuxuu yihi sheekhu casiisun casiis marwiyu ithnayni, laba way kay wariyeen, aw halaaa ama saddex, waana dee aw halaaa waa laga raacsan yahay. Mashhuurun mashhuuran marwiyu fawqa maa halaaa, ay fawqa halaahatin, saddex ka ay wariyeen ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka aduu shuhrada mashtahara bayna annaas iyo mashtahara mastulix calaa tasmiyatihi mashhuuran, yani markaa aduu dee sharx badan buu sheekhu galayaa, laakiin waxyaabahaasi wax saasidikum baa iska daalaan. Mualifku wuxuu ihi mucancanun ka can saciidin can karam wa mubhamun maa fiihi raawi lam yusam. Mucancanun mucancan ka can saciidin can karam, wamaa rawaahu raawi bilafdi canwi, waa wuxuu raawigu ku wariyey lafdiga can. Wadaalika qowlihi weeyi uu yidhaahdo ka can saciidin can karam. Wa mubhamun mubhabna maa xadiis baa la yidhaha fiihi isnaadkiisa uu ku sugan yahay raawin raawi, raawigaasoo lam yusama almagacabi. Laba xadiis buu iminka inoo sheegay ama laba qismi, waa qismigii 11aad iyo qismigii 12aad. Mucancanku horta waxaa laga soo qaatay mucancan lafdiga can, waa wixii siiqada xadiiska markuu raawigu uu gudanayo ama uu sheegayo uu u adeegsado ereygaa can. Ila ereyo badan baa la adeegsadaa. Waxaa la adeegsadaa xadaanaa, akhbaranaa, samictu, qaala, can, anna iyo wixii markaa lamida. Markaa ereyada can wixii uu raawigu u adeegsado waxaa la odhan karaa mucancan, mucancan baa la ydhaha. Markaa sheekhu iminka halka de mithaal buu nasi, mithaalkiina tacriifkii dee mucancanka tacriif rasmiya kumuu bixine, mithaal buu ku bixiyey. Mithaalkuna runtii intee wax lagu tacriifiyo waa jaais, oo maqsuudku waxa weeyaanuun shaygan mucarafee la tacriifinayo in la idaaxiyo, macnaha in la bayaamiyo laynoo sheego wuxuu yahay. Marka mithaalkuna marka qaarkood xadkii ama tacriifkiiba de waad kaga maarmi kartaa. Mithaalka halka mualifku sheegay waxa weeye waa can saciidin can karam, inuu markaa raawigu ku yidhaahdo, macnaa xadiiska inuu ku wariyo calaa sabiili mithaal buu u jeedaa can saciidin can karamin, kaasaa mucancan la yidhaha. Mucancan waxaa kaloo culimmadu markaa ay kala mid dhigaan ka mu'ananka la yidhaha. Mu'anan, mu'ananka waxaa loo jeedaa waa wixii lafdiga anna lagu wariyo. Mithaal ahaanna inuu raawigu yidhaahdo qaala xadaanii fulaanu ana fulaanu qaala kada wakada, hebel caynkaasuu yidhi. Haddaba xadiiska mucancanka waataynu soo nidhi xadiiska saxiixa waxaa u shardiya itisaalu sanad, sanadku inu xidhiidho.
Alfaadan xadiiska lagu wariyo ee aynu sheegnay ee ama taxdiisa ama ikhbaara ama samaaca, qaarkood waxay yani markaa muujiyaan lafdiga xadiiskaa uu waraabigu uu warinayo inuu min fami sheekh ka soo maqlay, sheekha afkiisa. Qaarna kuma cadda inuu ka maqlay, oo waxay ixtimaali karaan inuu ka maqlay iyo inaanu ka maqal. Oo imika can hadduu raawigu isticmaalo, can Saciidin can Karam, Saciid waxaa laga wariyey, Karam waxaa laga wariyey, dee way ixtimaali kartaa inuu ka maqlay, inaanu ka maqalna way ixtimaali kartaa. Waxaa la mida qaaladii, oo iminka hadduu yidhaahdo, aad tidhaahdo hebel baa caynkaa yidhi, hebelkii mabaad arag ba adugu, laakiin nin baa kuu sheego ku yidhi hebel baa caynkaa yidhi, hadda nin kalaa kuu warramo, ninkaas usii warramo, waxaad tidhi hebel baa caynkaa yidhi, kii kalena hebel baa caynkaa yidhi. Dee arrintaa horto beenaala noqon mayse, nin been sheegay matid. Waxay kaloo ixtimaali kartaa adigu ninkan aad leedahay hebel baa caynkaa yidhi inaad ka maqashay iyo inaad ka maqal oo laguu yidhi, way ixtimaali kartaa. Marka haddaba ereyada caynkana can iyo anna iyo qaala, culamadu waxay yidhahdeen maadaama ixtimaali karto samaac iyo kayrkiiba, yaan markaasi itisaalun lagu xambaarin oo la odhan xadiiskii oon lagala mid dhigin wixii raawigu adeegsan jiray ereyadii ee akhbaranii ama xadaanii ama samictu oo kale, yaan lagala mid dhigin. Oo hadduu samictu yidhaahdo waxaa lagu xambaaray waxaynu maqlay, akhbaraniina waa lagu xambaaray, xadaanii waa lagu xambaaraya. Amaa can haddii uu adeegsado, ila labadaba ugu ixtimaashaaye, yaan la odhanin xadiiskaasi sanadkiisa ugu xidhiidhay. Saa la ajligeed laba shardi baa loo xidhaa. Labada shardi waxaa weeye, horta waxaa jiray waxa la yidhaha tadliiskan ugu tegi doonaaye, niman dee mudallisiinaa jiray oo lafdigan can iyo anna iyo qaalo isticmaala, oo sheekha ayna waxba ka maqal, yacnii aanu ka maqal baan u jeedaa xadiiskaa markaa uu warinayo, waa sidana ay u dhaxaysay kanuu canta kaga warinaya isaga ayuu ereyga isticmaalaya can. Can markuu isticmaalo waxaa loo qaadanayaa sheekhan uu canta ka isticmaalay in markaasi uu wax ka maqlay, ila waabuu dee la kulmay, waxna waabuu ka wariyaa, canna wuu isticmaalay, qof buu meeshii ka riday. Qofkii meeshii uu ka riday siyaabo badan bay u ridaan, dacfi bay u ridaan, marka qaarkood waabuu ka yaryahayba, waa nin raawiye ka yar oo ka cilmi badan, isagoo marka waxoogaa yar diiday yaraantiisa ayaabuu u ridi karaa. Markaa waa sida noocaasay isticmaalaanoo markaa nimanka mudallisiinta ah si looga badbaado lafti kasta oo can la isticmaalay, waxaa la leeyahay ninkaa canta isticmaalay waa inuu ka nabadgalaa, beri uu ka yahay tadliis. Waa shardi. Shardiga labaad waxa weeye waa inay suurtagal un ay tahay inay kulmeen kanuu canta kaga warinayo, kanuu canta kaga warinayo inay kulmeen oo ay markaasi yani mulaaqaadkooda uu yani suurtagal yahay, waa inay markaasi sugnaato. Adigu dee Bukhaari iyo keyrkood shardiga way soo yani markaasi way sii adkeeyaanoo waa inay sugnaataa bay leeyihin inay kulmeen, walow marna ha noqote, laakiin adigu imkaan inay suurtagaleenun inay sugnaato waa shardi labaad. Labadaa shardi haddii la helo, xadiiskii waxaa lagu xambaarayay isnaadkiisa inuu yahay mutasil. Ama haddii labadaa shardi laga waayo, xadiiskii waxaa lagu xambaarayaa inqitaac, inaanu ahayn xadiis markaasi sanadkiisa uu xidhiidhay. Kaas waa kaa weeye. Waxay noo haray markaa mubhamkii. Xadiiska mubhamka loo yaqaano waa xadiiska isnaadkiisa uu ku sugan yahay raawi lam yusama, aan la magacaabin. Bimaalan isnaadkii ayaa raggii way hadleen, xadaanii qaala xadaanii fulaan qaala xadaanii fulaan, say saasun u wadan buu mid yidhi qaala xadaanii rajulun, nin baa i warramay buu yidhi. Balo waa ninkan muxuu yihi? Dee rajul buu yidhi. Rajul waa maxay? Waa ismi nakira, waa ismigaa markaasi ku faafsan jinsigiisii ee wax alla wixii lab ee bani aadama ee lab waxaa la odhanaya de waa rajul. Markaa rajulkan uu sheegay waa mubham, wuu ibhaamiyey. Ibhaamku wuxuu ku baxaa in lama shayga la sheego magaciisa. Markaa ninka raawiga waxay sanadkaa ku jira baynu leenahay qof la ibhaamiyey. Waxaa kula mid hadduu yidhaahdo xadaanii iqa, nin iqa ay warramay. Dee iqa ku warramo, waxaa laga yaabaa inuu nin muxadis agtiisa iqa ku yahay, inuu nin kale agtiisa aanu iqaba ku ahayn. Yani markaa hadduu kaa yidhaahdana waa la mid. Waxaa kaloo markaa la mida inuu yidhaahdo xadaanii man afiqu bih, waxaa ii warramay mid aan kalsooni badan ku qabo.
Dee adaa ku qabe, yaa kale ku qaba, ha lagula ogaada kanu ku yahay, waa noo sheegay. Adi waxaan u jeednaa xadiis kasta oo isnaadkiisa uu ku jiro raawi aan la magacaabin, xadiiskaa mubham baa la ydhaha, mubham ayaa la ydhaha. Tusaale ahaan taas waa isnaad xagga isnaadka. Waxaa jira mararka qaarkood dee matniga uu gala, matniga uu galaayo. Xadiiskii Caaisha radia allahu canha ay tidhi: jaat imra'atun fasalat الnabi sal allahu alayh wasalam can gusli lmaxiid. Gabadh baa timid oo nebiga sala allahu calayh wasalam waxay weydiisay siday caadada uga maydhan lahayd. Maxay tidhi? Imra'a, haweeney bay ka cabirtay. Taas waa matnigii buu galay. Matniga hadduu galo iyo isnaadka hadduu galaayna waa kala laba, oo isnaadka hadduu galo xukunkiisu waa gaar, laakiin matniga hadduu galo ibhaamka matniga galo waxba ma dhimo, liannahu wax ku xidhan ma jiro. Waxaa la mid ah xadiiskii Anas wariyey radia allahu canhu, uu yidhi: dakhala acraabiyu yowma aljumucati wanabiyu sala allahu alayh wasalam yakhtub. Xadiisku waa sii dheerahay. Nin acraabiya maalintii jamc soo galay isagoo nabigu khudbadaynaya, caynka iyo caynkaasuu yidhi. Acraabi buu yidhi. Acraabi waa dadkii dadka baadiyaha degan, way fara badan yihiin. Marka acraabiga la odhan maayo acraabigan uu sheegayo miyuu caddeeyo, leannahu dee waa matnigiinbuu matniguu galayo. Ninkan acraabigii waxba kuma xidhna xagga xukunka, oo sidaa aanay gabadhaa nebiga sal allahu alayh wasalam xaydka ka wareysanaysa aanu xukun ugu xidhnayn, oo nebigu sal allahu alayh wasalam su-aashii ay weydiisay iyo jawaabteediiba laga qaatay halkaa xukunka, ayaa kana markaa ula mid. Markaa tacriif ahaan, yani markaa ibhaamka markaa matniga galaayay waxba markaa uma dhimayo. Laakiinse masale kale ayaa iyana jirta. Isnaadka ragga la ibhaaminayaa haddii saxaabada ay noqdaan, oo saxaabada laftigooda markaa lama sheego. Marka qaarkood buu ku oranaya can rajulin min asaxaaba, oo taabiciga markaa intuu xadiiskii uu wariyay uu oranaya can rajulin min asaxaaba, waxaan ka wariyey nin saxaabada markaa ka mid a. Saxaabada markaa waxaa laleeyahay ibhaamkooda iyaguna xadiiska waxba uma dhiman xagga sixadiisa. Sababtu waxa way saxaabada dhammaantoodba waa cuduul, Ilahay ba subxaana wa tacala markaa cadaaladooda marakacay, oo wakulan wacda allahu alxusnaa, sida aayaadka Ilahi subxaana wa tacala u lahaa. Mar kale Ilahay wuxuu lahaa: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, iyo wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaari waladiina tabacuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Markaa saxaabada ridwan ullahi calayhim iyaga isnaadkan la baxtiyayo dabaqatu saxaaba ma soo galaanba, halkaas iska dhig. Waxaa la baxtiyaa waa taabiciinta, atbaacu taabiciinta iyo wax alla wixii ka dambeeyey saxaabi un wax ka warinaya, kuwaas ayuunbaa laga hadlaaye, laakiin iyaga markaasi lama baxtiyo. Marka xadiiska mubhamka xukunkiisa waxaynu nidhi isaga waa mawquuf, waa laga joogsanaya. Joogsigiisaasna wuxuu noqonayaa xataa yatabayana man huwa hada almubham, ninkan la ibhaamiyey ilaa ay noo caddaado ciddou yahay. Saxaabadana waxaynu soo nidhi ibhaamkoodu waxba ma yeelo xadiiska, oo ibhaamka saxaabada ku sugan haba ku sugnaaday isnaadkee, isagu waa maqbuul wey. Mucancanun mucancan ka can saciidin can karam wey. Wa mubhamun mubhamna maa xadiis weyn fiihi uu ku sugan yahay raawin raawi, raawigaasoo lam yusama aan la magacaabin. Wa kulu maa qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daaka aladii qad nazala. Wa kullu maa maada isnaadka u celi. Wa kullu maa isnaad dhammaantii, isnaadkaasoo qallat ay yaraatay rijaaluhu raggiisu ama ragga ku sugnaayay ay yaraadeen, calaa kor buu noqday, macnaha caali wey. Wadidduhu ay wadiddu maa dukri wey, kaa la soo sheegay waxaa didkiisa ah daaka kaas alladii waa kii qad nazala isna dhaadhacay oo naasil baa laydhaha. Halkan iyana laba qismi buu inoo sheegayaa, kii 13aad iyo kii 14aad. Waxaa weeyaan markaa xadiiska lagu magacaabo caali iyo naasi. Maxaa caali la yidhaah, maxaase naasi la yidhaah? Labadaasu markaa sheekhu inoo kala tacriifinaya, isagabaa inoo sheegoo. Horta caaliga dee aqsaam badan buu leeyahy. Mar waxay yidhaahnaa culuwi mutlaqa iyo culuwi nisbiya, marka qaarkood iyagoo si kale u dhigaya culuwu lcadad iyo culuwu sifa. Aqsaam badan bay keenayaan oo taqriiraadka saniyaha waad ku arki doontaanoo marka loo eego binisbati ilaa kitaabin mucayan Oo aqsaam fara mu soo hoosgelinayo bedelkii, muwaafaqadii, musaafaxadii, musaawaadkii, waxyaaba markaa caynkaasa. Adigu waa aqsaam fara badan aynu ugu tegi doono insha Allahu tacala kitaabkan kitaabka ka dambeeye. Laakiin waxaad qabsataa uun isnaad kasta oo rijaashiisu ay yaraadeen. Macnaha waxaa loo jeedaa ninka raawiga ee soo saaray kitaabka, calaa sabiili mithaal Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibn Maajah, kuwaasoo dhan. Bukhaari baynu ku halqabsanaynaaye, raawi kasta oo kitaab soo saaray tirada ragga uu ku gaadhayay nebiga markaad eegto ee u dhaxeeyaaye, mar kastoo ay yaraadaan isnaadka waxaa loo odhanaya waa caali. Laakiin waase goorma? Binisbati ila isnaadin aakhara. Kaba soo qaadba isnaad xadiis baa laba isnaad, isnaadka uu sheekhaasi uu ku gaadhay nebiga sala Allahu calayh wasalam ragga warinaya ama uu ka tirsanaya markaad u eegto hadday yaraadaan, isnaadkan kale ee xadiiska uu ku wariyayna uu badan yahay, isnaadkaa yaraaday waxaa la odhanayaa isnaadkaasi waa caali, liannahu nebiga sala Allahu calayh wasalam tiro yar baa udhaxaysa. Isnaadkan tiradiisu ay bateenna uu calaa sabiili mithaal uu ku gaadhay kii hore wax ka badanna, waxaa la odhanayaa markaas waa naasi. Oo imanka Bukhaari oo kale nebigu sal Allahu alayh wasalam hadduu kuba gaadho saddex hadduu ku gaadho, xadiiskaa isla isnaad kale uu ku gaadho afar iyo shan iyo wax la mid ah, waxaa la odhanaya xadiiska uu ku gaadhay saddexdu waa caali, kan uu ku gaadhay yani markaa afarta iyo shantayna kaasina waa naasil, waa naasil baa la odhanaya. Marka haddaba halkan wuxuu noo sheegay uu sheekhu tacriifiyey uun culuwul cadadka, xadiiska xagga cadadka caali ka noqonayay waa ka rijaashiisu markaa ay yaraadeen. Mar kastoo sanadka rijaasha ku sugan ay yaraadeenna waa caali, mar kastoo ay bataanna waa naasi. Haddaba markaa yaraantaas waxaa loo jeedaa waa wasaaid, wasaaishii baa yaraatay udhexaysay isaga iyo nebiga. Marka culimadu waxay leeyihiin oo halkaa fawaa'id ay kala soo baxaan, dee mar kastoo wasaa'idan iyo raggan u dhaxeeya ninka raawiga ee kitaab soo saaray iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay yaraadaanna, dee waxaa yaraanaya ixtimaalkii khaladkuu ka iman lahaa. Macnaha dadku markay bataanna khaladkaas ka bata. Waxaa laga yaabaa ragga faraha badan leh inuu midun khaladku ka dhaco oo nisyaan ama uu ilo fara badan yimaado oo akhdaadu markaa ay badato. Markaasaa la ajligeed ruwaaddu inta badan xadiiska caaliga waa la raadin jiray oo waa loo rixlaysan jiray, oo hadduu ogaado ninuu wax ka wariyey, ninuu maalan dee wax ka wariyey uu sanadkiisa uu naasir oo tiro badan uu nebiga sal alla alay wasallam ku gaadhayo, uu mar dambe ogaado nin raawi oo meel jooga oo dabeetana nebiga sal allahu alayh wasalam tirada uu ka tirsanayaaba ay uga soo yaraan karto, yani waa loo rixlaysan jiray oo yani ixtimaalkaa dee khada'a iyo yani khaladaadka dhici kara ayaa markaas meesha lagaga badbaadaya. Laakiinse waxaanu leenahay markaasi kama laasimayso mar walba xadiisku isagoo caaliya in haddana uu ka ansaxsan yahay kaa naasilka. Waxaaba laga yaabaa inuu kaa naasilkiiba uu ka ansaxsan yahay kaa caaliga, oo waxaa laga yaabaa kaa naasilkii haddii xagga ruwaadda dabdigooda cadaaladooda ay ka raacjaxsanaadaan kii naasilkahaa, dee lama odhanay kana caaliyo kanaa markaasi raggiisu ay yaraadeen oo raajixnimo saa laguma siirayo. Mar walba ictibaarka waxaa leh ruwaadda xaaladooda, ruwaadda xaaladoodu ayaa la eegaya xaggii dabdiga, xaggii cadaaladda, taasaa markaa loo fiirinaya. Culuwu sifaha ayaa caynkaa ku sifooba, oo maalan sanadka rijaasha ku sugani hadday ka raajaxsan yihiin xagga xifdiga iyo cadaaladda sanadkii kale, walow haba ka tiro yaraadee, waxaa la odhanayaa kan naasilka noqday ee tiradiisu ay bateenay isagaaba ka caalisan, laakiin caalimnimadan kumuu kasbanin xagga cadadka ee wuxuu ku kasbaday xagga sifada, oo raggii naasilkan tiradiisu ay bateen ku sugnaa ayaa kana xifdi batay kii hore ee tirada yaraa, kana cadaalad batay markii la baarbaaray ee la eegay. Marka kaas waa waxay ku tilmaamaan culuwu sifa, culuwu sifa. Sheekh wuxuu yidhi marka waa kullu maa isnaad dhammaantii isnaadkaasoo qallat ay yaraatay rijaaluhu calaa wuu kor noqday, bimacnaa caali baa la yidhaha. Wadidduhu ay wadiddu maa dukr, oo maxay ah? Kullu maa qallat rijaaluhu, Mid kastoo rijaashiisu ay yaraatay didkiisu daaka kaas mubtada labaad ka dhigo ismu ishaaraha, daaka kaas alladii waa kii qad nazala dhaadhacay, macnaha tiradiisu bateen oo naasil baa la ydhaha. Wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun bizuki. Wamaa xadiiskii adaftahu aada u tiiriso ila alasxaabi saxaabada kaa aad u tiirisayoo min qowlin hadal ah wa ficlin wa min ficlin ficil ah, fa huwa kaasi mawquufun waa mawquuf zukina ay culima cindahum, saasaa lagu ogaada agtooda. Macnaha waa takmila lilbeyt, beytkun buu ku dhammaystiranayaa, laakiin tacriifkiina kuma jiro. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegayaa waa halkii aanu lahayn dee markii uu ka hadlayay marfuuca iyo maqduuca iyo inuu mawquufka keena ayay ahayd ay lahaayeen shuraaxdu, waa mawquufkii wey. Mawquufka wuxuu inoogu tacriifiyey wax kasta oo saxaabi loo tiiriyo oo la yidhahdo saxaabi ayuu waxaasi ka dhacay, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdee, kaa waxaa la yidhahdaa markaas mawquuf. Macnaha saxaabigaasuu ku jooga oo waxa nebiga loo gaadhsiiyey ama loo rafciyey maha wey. Saxaabadanna waa jamcu saxbin, saxb baa lagu jamciyey. Macnaha markaa muraadka saxaabada loo jeedaayna dee waa man ijtamaca biاnnabiy sal allahu alayh wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Intaas ku tacriif. Nebiga ayuu la kulmay isagoo markaa dee rumaysan, dabeetana iimaankii uu nebiga ku rumaysnaa ayuu haddana ku dhintay. Waxaa ka baxaya qofkii isagoo markaasi dee nebigii intuu la kulmay rumeeyey, dabeetna markaasi haddana markii dambe ridoobay oo riddadii ku dhintay, qofkaasi noqon maayo qof dee markaas saxaabi maayo. Marka halkan ijtimaaca way kala saaraan, ijtimaaca nabiga sal allahu alayh wasalam la kulmayo iyo keyrkii ijtimaaca lala kulmo waa kala laba. Nebiga sal allahu alayh wasalam qofku saxaabi wuxuu ku noqon karaa walow laxda bay leeyihin, ilbiriqsiba ha noqda inuu la kulmayba nabiga sal allahu alayh wasalam, oo waa khasaa'ista nabiga alayh isalaatu wasalaam. Amaa kayruhu qofku da wuxuu ku noqdaa oo lagu siiyaa markaasi saaxiib, ismigaa saaxiibna ku qaataa suxbadu markay dee dheeraato, bimujarad inuu labada qof ay kulmeen. Dee imika haddaa qof aad kulantaan ood wada hadashaan ood kala tagtaan, la odhan maayo hebel iyo hebel waa saaxiib. Suxbadu waa inay dheeraataa waqti marka ay qaadataa. Haddaba saxaabigu isagu shardigiisu waxaa weeye inuu ku dhinto, laakiinse masala jirta. Culamadu waxay yidhahaan hadduu saxaabigu markaa uu ridoobo uu dabeetna markaasi riddadii uu ku dhinto laysla gelay, saxaabi maaha. Laakiin hadduu ridoobay riddadii uu ka soo noqdo, nebigiina waa la kulmay, riddadii uu ka soo noqday, maxaa la odhanayaa? Labada qolba waa jira. La odhan maayo waa saxaabi qaar yidhi, laakiinse waxay culamadu ay raajix yeelaan kol hadduu riddadii uu ka soo noqday, nebigana ay u xasishay inay kulmeen, iimaanna uu qofkii uu leeyahay, qofkaa waxaa la odhanaya marka waa saxaabi. Haddaba iminka wixii saxaabada loo tiiriyo ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxaynu leenahay cinda almuxadisiin waxay yidhahdaan waa mawquuf, mawquuf baa la yidhaha. Haddaba mawquufkan sidii marfuuca baynu sheegnay waxaa isku mid ah haddii uu mutasil yahay iyo haddii munqadicu yahay waa isku mid. Oo saxaabada laga gaadhayo kaba soo qaada raawigii wariyey xadiiska ilaa laga gaadhayo saxaabada, hadduu isnaadku uu xidhiidho oo shuruudii xadiiska sixada laga helo, dee mutasil waa la odhanaya. Hadduu aanu xidhiidhin oo inqitaac uu ku sugan yahay sanadka bartankiisa iyo meelo ka midana, laakiinse saxaabigii loo tiiriyey oo la yidhi saxaabigii baa yidhi, waa la mid. Waa sidii aynu lahaynba, haddaad adiga laftigaaga oo tidhahdo qaala nebi sal allahu alayh wasalam, marfuuc baa la odhanaya, oo ilaa adigu isnaadkaagu ma xidhin. Markaad leedahay qaala nebi sal allahu alayh wasalam, xaggaad ka keentay? Waa dee nebigu hadalkii u tiri sooma. Waxaa laga eegayaa uun waa xagga tiirinta. Shaygan nebiga ma loo tiiriyey ama saxaabiga ma loo tiiriyey, tiirintaasaa la eegaya, laakiin lama eegayo xagga sanadka. Waxaynu taa u leenahay barhkood baa shardiyey inuu isnaadkaa ilaa saxaabiga la gaadhayo uu mutasil noqdo, mutasil uu noqdo. Marka muxadisiintu waxay markaa ku idlaaqaan wixii mawquufee nebiga ku kooban, iyagu athar bay yidhahdaan, athar. Ama fuqahada qaarkood sida fuqahahu Khuraasaan oo kale, iyagu mawquufkana athar bay ku idlaaqaan, wixii markaasi marfuucana khabar ayay ku idlaaqaan. Waxaa laga soo rabaa hadda shay keliya town, saxaabiga qowlkiisa ha la yidhahdo waa mawquuf, ficilkiisa ha la yidhahdo waa mawquuf.
Afcaal baa jirta uu saxaabigu samaynayo, ijtihaadna aanu ku keeni karin oo ijtihaad majaalka aan uga furnayn. Qowl buu inoo odhan karaa, qowlkaasi markaad eegto ijtihaadkiisa ma noqon karo. Maxaa la odhanaya marka? Culamadu waxay leeyihiin waa laga soo reebayaayo wixii saxaabigu aanu iska odhan karin, ijtihaadna aanu ku keeni karin, ama ficil uu sameeyey aanu u samayn karin ijtihaad isagu u leeyahay, kaa waxaa la leeyahay xukmu rafci buu leeyahay. Macnaha waa wuxuu nebiga sal allahu alayh wasalam uu ka arkay inuu sameeyey, ama nebiga sal allahu alayh wasalam uu yidhi. Markaa hala yidhaahdo waxaas xukmu rafci buu leeyahay, xadiiskii marfuuc ahee nebiga sal allahu alayh wasalam ka sugnaaday oo kale ayuu kaasi yahay. Kaa markaa xukmu rafci ay siiyeen waxbaynu odhan karnaa waa Cali ibnu Daalib radi allahu canhu salaatu lkusuuf ayuu tukaday. Ragcad wal oo rakacaadkii uu tukanayay ka mid a muxuu siiyey? Saddex rukuucood. Saddex rukuucood, yani ragcad buu taagnaa. Ragcaddii markii uu rukuucay wuu soo kacay, haddana qiraadii buu bilaabay, haddana wuu rukuucay, wuu soo kacay, qiraadii buu bilaabay, haddana wuu rukuucay, saddex rukuucood buu siiyey. Culimadu waxay leeyihin kaasi xukmu rafci buu leeyahay, leanno cadadkaa rakaca rukuucaadka ee ragcad quraata dhexdeeda uu riday waa arrin yatawaqafu fiihi cala sharc, sharcigun buu ku xidhay, waa wax sharciga nebiga sal allahu alayh wasalam uu ka soo gaaray, majaal ijtihaadkiisana majaal waxaasoo kale kuma lehee caynka ha la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha umuuraha qaybka oo kale ama mustaqbalka ah. Hadduu wax mustaqbalka inooga warramo ama qayb oo kale uu ka warramo, markaana waxaa la odhanaya waxaan qaybka uu ka warramayo de waxa nebigu sal allahu alayh wasalam uu ka maqlay, la odhan maayo waa ijtihaad wuxuu ku keenay. Marka intaasumay ka soo reebaan. Wamaa xadiiskii adafta waad u tiirisay ila asxaabi asxaabada oo min qowlin hadal ah aw ficil ama ficil ah, fahuwa kaasi mawquufun, waa mawquuf zukin ay culim, saasaa lagu ogaaday. Waxaan waa takmila lilbeyt wey. Wamursalun minhu saxaabiyun saqat waqul qariibun maa rawaa raawin faqad. Wamursalun mursal maa xadiis leh u qadar saqada uu ka dhacay minhu ay min isnaadihi isnaadkiisa uu ka dhacay asaxaabiyu saxaabi, saxaabi wuxuu isnaadkiisa ka dhacay mursal baa la yidhaha. Waqul waxaad tidhaahdaa ay ayuha aalib aalib yahow, gariibun gariib maa xadiis weeye rawaa uu wariyey raawin raawi, raawigaasoo faqad keliya. Halkan wuxuu inoogu tacriifinayaa mursal iyo gariib. Mursalku waa qismigii tobnaad, waa qismigii 16aad baan u jeedaa ee manduumada inoogu soo aroora. Mursalku luq ahaan waxaa la yidhaha wixii dee laiska itlaaqo almutlaq. Markaad leedahay arsala naaqa, arsala fulaan annaaqa fi lmarca, hashii ayuu kusii daayey daaqa, macnaha waa markii dabarka laga furo ee la sii daayey. Istilaaxa naadimku wuxuu inoogu tacriifiyey maa saqada minhu saxaabiy, saxaabi wixii dee isnaadkiisa uu ka dhacay. Haddaba halkan xadiiskii saxiix ahaa waxaa loo shardiyey itisaalu sanad oo shuruuddii ka mid ahaa. Haddaba itisaalu sanadku dee sanadku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo bidaaya iyo nihaaya. Sanadka bidaayadiisu waxay ka bilaabantaa calaa sabiili mithaal culamada markaa mualifiinta ama musanifiinta ee kutubta alifay, sida markaa umahatu sitaha oo kale, Bukhaari, Muslim iyo arbaca afarta sunanta ah, raggaa kutubta soo saaray shuyuukhdooda ay ka wariyaan halkaasaa bidaayatu sanad ah. Nihaayadii sanadkuna wuxuu noqdaa saxaabiga. Markaa bidaayatu sanad iyo nihaayatu sanad haddaad maqasho, bidaayaduna waa mualifiinta ama musanifiinta shuyuukhdooda, nihaayaduna waa saxaabada. Haddaba haddii bidaayatu sanad xadiiska uu ka dhaco shaksi ama shaksi labaad ha ka dhaco ama mid saddexaad ha ka dhaco, haddii bidaayatu sanadu ay wax ka go'aan, sheekhu isagu kitaabkiisan kuma xusayee mucallaq baa la yidhaah, waynu tegi doonaa. Waxaa aada u badsadaa Imaam Bukhaari raximahullah kitaabkiisa mucallaqaadku way ku badan yihiin. Waxaana habboon qofku markuu Bukhaari doonayo inuu axaadiis ku sugan uu daliishado, axaadiista mucallaqaadka ee Bukhaari uu leeyahay ee ku sugan inaanu markaasi odhanin nebiga sala allahu alayh wasalam caynkaa yeeshay, nebiga looma tiirinayo, liannahu mucallaqaadkiisa shuruud bay culamada ay ku xidhaan, waa la kala dawaa wixii uu jismiyo iyo waxaanu jismin siiqdaa la eegaa. Laakiin Bukhaari isagu axaadiista mucallaqaadka ee kitaabkiisa ku sugan uu lama jeedo dhammaantood baa nebiga caynkaa yidhi ama way ka sugnaatay. Marka saxiixa la tilmaamayo Bukhaarina Kuma jiraan kuwan mucallaqaadka ee waxaa loo jeedaa un waa xadiista isnaad kale ee sugan ee Bukhaari markaa uu wariyey. Marka xadiiska bidaayadiisa wixii ka dhaca ee sheekha mualifka shuyuukhdiisa, sheekhiisa koowaad ama ka labaad ha noqdo ama ka saddexaad ee ay isku xigaan ee xagga hore ka go'aayay, kaa mucallaq baa la yidhaha. Xadiiska nihaayadiisa waaba kan aanu hayne, haddii markaasi saxaabigu uu go'o oo taabici markaa uu rafciyo uu yidhaahdo nebiga caynkaa yidhi, saxaabigiina aanu xusin, xadiiskaana waxaa la odhanaya waa mursal. Waxaa markaa soo haray maxay? Darafkii hore waanu sheegnay bidaayadaha, nihaayadina waanu sheegnay. Waxaa soo hadhay xadiiska dhexdiisa. Xadiiska dhexdiisa hadduu ka dhaco hal raawi ama laba raawi ay ka dhacaan, laakiinse aanay isku xigin oo laba meeloodoo kala duwan ay ka baxaan, xadiiskaas waa munqatic, waynoo sheegi doonaa, wuu soo socdaa. Haddii xadiiska ay wax ka dhacaan dhexdiisa ama daraftiisa hore ay wax ka dhacaanba ama daraftiisa dambe ay wax ka dhacaanba, oo saxaabigii iyo taabicigii waaba dhacay, ama kaba soo qaadba waxaa dhacay Bukhaari sheekhiisii iyo sheekha sheekhiisii baa dhacay, mucallaq waynu nidhi laba tasmiim markaa qaadan karaayo, mucallaqna wuu noqon karaa, mucdalna wuu noqon karaa. Ama isnaadka bartankiisii buu ka dhacay laba raawi oo isku xiga, markaana waa mucdal. Ama isnaadka nihaayadiisii ayaa waxa dhacay saxaabigii iyo taabicigii ka horreeyey ayaaba dhacay, markaana waxaa lagu tilmaamayaa xadiiskaas waa mucdal. Marka waxaa loo eegaa un isnaadka adraaftiisa, bidaayada iyo nihaayada, bartanka waxa dhacay ma laba isku xigaa mise waa wax kala duwan. Aduu markaasi xagga isnaadka ayuunbaa milciskeedu ay tahay. Marka imika wuxuu inoo tacriifinayaa mursalka. Maxaa la yidhaha? Wuxuu sheekhu le waa maa saqada minhu saxaabiyu, saxaabigu wixii uu ka dhacay. Haddaba culimadu waxay leeyihiin saxaabigu maadaama markaasi saxaabigii la yidhi wixii uu ka dhacay, dee wuxuu ka dhacay saxaabi waa wuxuu taabici uu rafciyey un soo maha, taabicun baa rafciyey oo yidhi nebigii baa caynkaa yidhi. Dee taabiciguna waxaan ognahay nebigu waxba kama maqal, liannahu saxaabadii baa udhaxaysa. Xadiiska waxaa markaas ka cadday saxaabigii markaas inuu maqan yahay. Waxaa kaloo markaa tacriifkan dee ka sii daqiiqsan ay yidhaahdaan in la yidhaahdo maa rafacahu taabiciyu aw asaxaabiyu aladi lam yasmac min annabiy sal allahu alayh wasalam, lianna waxaa jira waxa la yidhahdo sigaaru saxaaba, saxaaba yaryar oo nebiga sal allahu alayh wasalam waxba aan ka maqal, laakiin nabiga dee la kulmay oo suxbanimadii ay u xasishay oo saxaabo kale wax ka maqlay. Kuwa iyaga laftigoodu dee axaadiistooda mursalun baa la yidhahdaa. Ee markaasi kaa laftigiisu wuxuu rafciyey maadaama aanu saxaabigii uu ka maqlay aanu inoo sheegin, isna ha la yidhahdo markaa tacriifka ha la raaciyo, tacriifka ha la raaciyo. Markaa mursalku sidiisaba wuxuu ka mid yahay min aqsaami daciif, daciifka aqsaamtiisa. Sababta markaa loo daciifiyana waxaa weeye waasidada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ninkan taabiciga ee rafcinaya u dhaxaysaa waayo la garan maayo, ma saxaabiba mise saxaabi maaha, waa taabici. Waxaan laxaynkaa u leenahay waxaa jirta taabiciin taabiciin wax ka wariya way badan yihiin. Waxaa soo aroortay ilaa lix taabici oo wax kala warinaya ayaaba jirta. Oo xadiiskan imanka inama alacmaalu binniyaat ee Bukhaari ugu horeeya ilaa saddex taabici oo wax kala warinaya ayaaba markaasi dee Cumar bin Khataab radi allahu anhu wax ka warinaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxa aqsaamta daciifka mursalka loogu diray waasidada taabiciga rafciyey iyo nebiga u dhaxeeya ayaan macruuf ahayn, maadaama aan la garanayn cidda rafcisa, ciddan rafcisa cidday ka warisay, waaba intaasuu noqdaaba taabici kale, taabicigaasna waa intaasoobuu noqdaaba mid daciif ah. Saa laa jira xadiiskii mursalka ahaa aqsaamta daciifka ha lagu daro, aqsaamta daciifka markaas ha lagu daro. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin aduu aqwaal fara badan ba isku khilaafo ilaa 10 ba ay gaarsiiyaane. Qaarkood waxaa markaasi ugu mashhuura saddex qowl. Qol waxay leeyihiin in la iska xujaystaaba way bannaantay, waa imada qaarkood baa ku tegayba in la xujaysto, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo daifa cilmiga ka midi in la xujaysto ay ku tageen oo mursalka la iska xujaysto ayaabay ku tageenba. Qaarna waxay leeyihiin mutlaqan bayaan la xujaysan, oo waxaa ka mid ah Imaam Nawawi raximahullah siduu markaa isagu uu xikaayado oo jamaahiir almuxadithiin oo shaaficiyada fuqahada uu ka mid yahay ay markaa ay yidhaahdaan. Imaam Muslim muqadamadiisa waa ka aad iyo aad markaa uga warramaa Oo yani markaa yidhaahda walmursalu min alriwaayaati fii asli qowlina wa qowli ahli alcilmi bilakhbaar laysa bixuja, xuja maaha buu yidhi. Oo aad iyo aad markuu niqaashayo aad buu ugu tegay. Qaarkood markaa waxay leeyihiin ha la kala saaro xadiiskii mursalka ahaa haddii caadid uu jiro soo aroora, macnaha mursal kale hadduu jiro oo isnaadkaa hore la mid ah oo mursalun isaguna ahoo soo aroora, dee riwaayadka marka way isxoojinayaane markaas ha lagu yani markaa ha la xujayso. Calaa ayin adugu aqsaamta daciifka ayay ku daraan, laakiin iyadoo waxaa laga soo reebaa mursalka saxaabada. Saxaabada markaa dee yaryar axaadiista markaasi ay wariyaan, iyaga waxay wax ka wariyaan de waa unbaa yidhahdeen saxaabo kalun bay ka maqleen ay ka wariyaane, fii xukmi lmawsuul ayay siiyaan. Oo waxay leeyihin markaa saxaabaduna dhammaantood wada cuduule, raggaa saxaabada ka mid ee xadiiskii Nebiga sal Allahu alayh wasalam la ogaado inaanay ka maqal, yani markaa wixii ay irsaaliyaan ee Nebiga sal Allahu alayh wasalam ay u rafciyaan ha la yidhaahdo fii xukmi lmawsuul ayuu markaa leeyahy. Wa mursalun mursal maa isnaad weysaqada uu ka dhacay minhu ay min isnaadihi, isnaadkiisa asaxaabiyu saxaabi markaa uu ka dhacay. Waqul qariibun man rawaa raawin faqad. Kana waa qismigii 17aad ee aqsaamta xadiiska ka mid ah. Wuxuu sheekhu markaa inoo tacriifinayaa ma huwa alghariib, hariibku muxuu yahay ama qaraabadu maxay tahay. Horta asalkeeda lafdiga waxaa laga soo keenay gurba. Qurbaduna qofka bini aadamkaaba haddaad eegto waxaa la yidhaahdaa almunfaridu can wadanihi, qofka markaa beledkiisa dee ka baxay ee meel kale markaa jooga, qofkaas waa hariib wey. Yani waa qof aan ehelkiisii dee aan la joogin. Hariibka haddaba xadiiska gala culimadu waxay leeyihiin, sheekhuna markaa inoogu tacriifiyey, waa maa rawaahu raawin waaxidin faqad, raawi keliya wixii uu wariyo waxaa la odhanayaa waa hariib, xataa saxaabiba ha noqde waa qariib wey. Maxaa yeelay kaba soo qaadba saxaabi ayaa xadiiskii wariyey, waaba Cabdullahi bni Cabaas ama waa Cabdullaahi bni Cumar ama waa Cumar bni Khadaab, ay saxaabi ha noqdo, hadduu aynu weyno saxaabi kasto saxaabi kale oo dabaqada saxaabada ku jiro oo la wariyey xadiiska haddii la waayo oo keligii uu ku gaar noqdo, xadiiskii waxaa loo odhanaya waa qariib. Iyana taabiciintii waa la mid. Haddii nin taabici uu warinayo oo saxaabi uu ka wariyey, walow saxaabada haba farabataan oo saxaabo fara badan ha warisee, haddii dabaqada taabiciinta la waayo taabiciga taabici kaleoo ku raaca, isna waxaa la odhanaya markaasi waa qariib. Haddaba qaraabadu sanadka awalkiisana way gashaa, sanadka bartankiisana way gashaa, aakhirkiisana way gashaa. Waxaan u jeednaa markaa aakhiru sanad marka ay gasho waa marka ninka taabicigii aanu ka warinin, ninka taabicigii markaasi lam yarwihi ilaa taabiciyun waaxidun can isaxaabati. Saxaabada markaad eegto dabaqaadkooda nin raawiya ayaa markaa wariyey oo taabiciya, taabicigaasi wuxuu ka warinayaa un saxaabi keliyaata, ama saxaabi ayaa warinayo oo saxaabadii kale cid warinaysaaba lama hayo, waxaa wariye un keligii. Aakhirkii isnaadka waxaa la odhanayaa qaraabaa ku jirta, bartankiisana way gelaysaayo. Haddii markaasi dee nin taabiciya ama atbaacu taabiciina markaa uu warinayo, iyana waxaa la odhanaya markaa bartanka xadiiska ayay gashay. Waxaan mihaal markaa usoo qaadaa nuun inama alacmaalu binniyaat, xadiiskaa la yidhaahdo waa hariib. Dabaqada saxaabada waxaa warinaya Cumar Khadaab oo keliya, dabaqada taabiciinta ayaa iyaguna markaasi qaarkood ilaa saddex taabici oo kala dambeeya ayaa warinaya, laakiinse iyaga laftigoodu mid waliba kaa uu ka maqlay keligun baa ka warinaya. Oo maalan taabici baa wariyey, taabicigaa waxaa ka wariyey nin keliya oo cid kaloo lamaanaynaysaa ma jiro, isagii keligii ka wariyeyna mid kalunbaa ka sii wariyey oo cid kaloo ka warisay ma jiro. Markaa waxaa la odhanaya xadiiskaasi waa xadiis yani markaa qariib ah oo qaraabadii waxay gashay sanadka markaasi awalkiisi bay gashay. Marka xadiis waxaa jira dabaqaadka xadiid keliyaato uun dhammaantoodba ay geli karto qaraabadu oo isugu iman karto. Tusaale ahaan matnigiisii iyo sanadkiisiiba qaraabadu way gelaysaa. Macnaha waa xadiis dee muttafaqa oo sheekheynkuba ay wariyeen, Bukhaarina kitaabkiisa saxiixa aakhiru xadiis uu wariye ah ayaaba uu yahay misaal ay ka dhigaan.
Muxuu yahay? Waa kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala lisaan, yani markaa haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim. Xadiiska markaad eegto, Abu Hurayra iyo Abu Zurca iyo Cumaara iyo Maxamed ibnu Fudayl ayaa warinaya. Marka saxaabada aad eegto, keliga Abu Hurayra warinaya. Isnaadka u soco, Abu Zurca ka wariyey, Abu Zurcana keligii ayaa ka wariyey. Yani markaa Abu Hurayra, Abu Zurcana waxaa ka wariyey yani Cumaara in la yidhaahdo oo keligii baa ka warinaya. Cumaarana waxaa ka wariyey Maxamed ibnu Fudayl in la yidhaahdo, cid kaloo la wadaagtay oo aanay jirin. Sidaa laajteed culamadu waxay yidhahdaan Tirmidi waa qismiga uu ka cabiray kitaabkiisa markaad eegto, laa nacrifuhu ila min hada alwajh, laa nacrifuhu min hada alwajh. Wuxuu ujeedaa qaraabada caynkaasee matnan wa sanadan xadiiskii dhacaysa ayuu markaa ujeedaa bay leeyihin. Haddaba qaraabada waxay noo haray xadiiska qariibkii waxa u shardiya inuu saxiix noqdo mise xadiiska qariibkii waa daciif? Waxaan leenahay culamadu waxay leeyihin xadiiska saxiixii kulluhu, xadiiska qariibkii kulluhu saxiix ma noqdo, kulluhu daciifna ma noqdo. Macnaha saxiixna wuu noqdaa, hariibna wuu noqdaa. Mithaalna waxaa kuugu filan xadiiska uu horreeyey Bukhaari kitaabkiisa uu ku wariyey, dee waaba qariibba ee inama alacmaalu binniyaat, saxiix Bukhaarina wuu ku sugan yahay. Laakiinse culamadu waxay leeyihiin hariibka waxaa u qaalib ah inuu inay wada daciif ay yihiin, oo waaba kii dee markaa uu lahaa Imaam Axmed raximahullah, laa taktubu lgharaaiba, waa waxyaabaha qaraa'ibta ha qorqorina, maxaa yeelay badankooda waa manaakiir waana ducafa warisee yaan la qorin ayuu odhan jiray Imaam Axmed raximahullah. Waqul waxaad tidhaahdaa hariibun hariib. Waqul waxaad tidhahdaa ee ayuha aalibu aw itilmiid, hariibun hariibi maa waa xadiiskii rawaa uu wariyo raawin raawi uu wariyo faqad keligii, faqad waa takmila uune raawi uu wariyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.